Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Laamigan waa laamiga Hurwaay. Hadda waxaa u leexanaynaa Hurwaa. Waxaan rabaa inaan tago laba boos oo si degdeg oo emergency loo rabo, raqiis ah, meel aada u fiicanna ku yaalaan. Wadadii Hurwaa waa wadadan aan ku socono, waana wado mar dhow laami la saari rabo. Mashruuceeda kolley dadka inta la socdaan waa la guda galay, dadka lacagaha waa laga aruuriyey, laakiin weli laamiga lama saarin. Hurwaa waxay ka tirsan tahay degmooyinka gobolka Banaadir, weliba degmooyinka qadiimiga ahaa la dhihi karaa, sababtoo ah degmooyinka cusub ee hadda dib uga soo biira ma ahan. Asalkii Kaaraanay ahayd, Kaaraanay ka go'day, Hurwaayay noqotay. Baaxad ahaan iyo dee inta ay la eg tahay xisaab rasmi oo ani hadda aan ka hayo idinla wadaagayo ma jirto, laakiin xaafadda ugu caansan xaafadan hadda aan dhex socono waay. Jidkan hadda toos wuxuu na geynayaa suuqa Hurwaaya, ku dhex maraynaa. Meesha aan u soconana ama boosaska meesha ku yaalaan suuqa aada ugama foga, uu u dhow yahay. Wadooyinka Hurwaa inta badan waa 30 30 mitir. Dhulka annaga laftarkeena aan u socono oo beeca ah, wadada hormareyso waa 30 mitir. Waxaan rajeynayaa qof walba oo adinka idin kamida oo muuqaalkan asaga aan ka faa'iideysan karin inuu walaalkiisa ka faa'iideysan karo uu u share gareeyo, leanna dhul inta badan Hurwaa dhul beeca ma kasoo baxo, oo dhul beeca oo sidii la rabay ah mar walba lagama helo. Halkii mar oo jaanis noocan oo kaleeta uu kasoo baxana, waxaa jeclahay inaan dadka aniga igu xiran uga faa'iideeyo. Wadadii weyneed ee Hurwaa anaga hadda waa kasoo leexanay. Wadadan hadda aan ku socono waxaan ku dhacaynaa, hadduu Ilaahay qadaro, boosaska ama dhulka beeca ah. Dhulna sidiisa markii uu noocan oo kaleeta yahay uu waqtiga uu qabashada leeyahay uu joogaa. Hurwaay waa degmo degmooyinka kaleeto uga duwan jidadka ay haysato. Hadda waa arki kartaan intaan jid ee aan soo marnay, wado 30 mitir ka yar ma aanan soo marinin. Jidadkaas waafiga ah oo waaweyn, xaafad Ilaahay uu siiyey weeyaan. Dhismaheeda iyo biyo ahaan deegaankeedana Soomaali oo dhanaa wada degan, oo xaafad hadda la dhihi karo hal reera u badan ma ahan, Soomaali Maxamed oo dhanaa degan. Haddana waxaa kor imaanay dhulka beeca ah. Dhulkan iibka ah waa laba boos oo halkan ku taalo. Labadan boos way isku dhegan yihiin. Wejiga hore 30 mitir ay ka haystaan, gadaalna 20 ay ka haystaan. Macnaha boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Gurigan fillada ah ilaa gurigaas kaleeto oo fillada ah bay isku haystaan. Macnaha waa laba boosaa ku jirto. Jidkan ayaga hormarayo waa 30 mitir. Wadadan waa wadadii soos galaysay oo Baqaar Faysal iskooskiisa, oo wadadan loo yaqaano Baqaar Faysal, wax saasa nagama xigaan. Eriyada dhulka uu ku yaalana suuqa Hurwaayo dadka inta badan way garanayaan. Suuqa Hurwaay markaa wax yar aa soo dhaaftid oo dhanka saldhigga aa soo aadid aa soo leexan. Waxaan usoo leexanay dhanka Shaleema Cabdiwaayeel. Wadada Hurwaa marka la joogo kadigan oo bidixna waxaa la dhahaa Shaleema Cabdiwaayeel, kadigan kaleetana dhinaca oo waxay dhahaan dadka Fagax. Laakiin annaga meeshaa kasoo leexanay saldhigga intaa la gaarin waa isgoyska caanka aha kasoo leexan oo isgoyska Hurwaay la dhaho. Dhankan Shaleema Cabdiwaayeel soo aadnay. Haddii la dhaho marka wadadaas soos iyo dhulka laamigan oo Hurwaayuu u dhow yahay, laamiga Hurwaayuu u dhow yahay. Meeshaas wadada taagan tahay waa isgoyskii ama Baqaar Faysal, wadadii Baqaar Faysal wadadaas waaye. Waxaa naga xigtaa u maleynayaa afar boos camal mise shan boos wax lamid ah naga xigaan. Boosaskan intay ku yaalaan 30 mitir wado ah ay haystaan. Ayagana waa laba boos oo isku dhigan, laba qolaa kala qaadan karto, hal qofaa isku qaadan karo. Annaga mar walba waxaa muhiim noo ah in ay ka faa'iideystaan dadka annaga nagu xiran. Qasab maaha labada boos inay hal qof uu qaato, waa la kala iibinayaa. Qofka hal boos rabo waa laga iibinaa, laba qof oo kala socoto hadday imaadaan waa laga kala iibinayaa. Muhiimadda waa in dhulka noocaan oo kaleeta ah uusan dhaafin dadka annaga nagu xiran. Ujeedkeenu waa intaas. Labadan boos marka sharcigoodu waa Siyaad Barre, waa rasidiisa bardhooq Siyaad Barre. Hadda boosaskiyaa kasoo dhaqaaqay. Waxaa arki doonaa laamiga intay u jiraan. 1 kilomitir oo dhulku laamiga Hurwaa uu u jiraa. Wadadii oo Baqaar Faysal aa idin dhahayana waa tanaa. Wadadii kaleeto oo Shaleema Cabdiwaayeel ku dhaceysayna dhankaanay naga xigtaa. Hadda dhankaasaa u leexanaynaa. Xaafadan waxay leedahay BL ka shaqeeyo, waxay leedahay sidoo kaleeto gawaari oo ilmaha iskuuladii, dugsiyada, meel alaali meeshaa rabtid magaalada ay kaaga dhigan karaan.
Gurigaaguu kuugu imaanaya, ilmaha kaaga qaadaya. Suuqa xoolahoo kaleeto hadday dadku adeeg uga baahdaan, si easy ay ku tegi karaan oo BL ka shaqeeyo. Lacag yar waxaa lagu raacaa umaleynaa 5,000 oo shilin Soomaali mase 6,000 oo shilin Soomaali camal lagu qaadaa. Marka waa xaafad shidan, dad kolley reer magaalana ay degan yihiin oo dee qadiimi ah, dhismaheeda iyo jidadkeedana number one la dhihi karo. Wadooyinkeeda weliba degmooyinka gobolka Banaadir, degmada la dhihi karo jidadkeedoo dhan waa 30 30 mitir waa ayada, sababtoo ah degmooyinka kaleeto laba jid ama saddex jid oo kaleeto inay leeyihiin laga yaaba, laakiin Hurwaay tirii xisaab malaha, wadooyinkeeda 30-ka ah lama tirin karo, way badan yihiin. Labadaas boos marka qof walba oo daneynayo Hurwaay dhul ka rabay waa dhulku ka faa'iideysan lahaa. Halkii boos oo kamid a lacagta lagu rabo waa 30,000. Marka lagu dhaho Hurwaayaa dhulka rabaa, dhul suuqa u dhawaa rabaa, wado 30 haysto, 30,000 iyo wax lamida lama haweysan kartid. 45,000, 50,000 aa la gadaa dhulalka Hurwaay sida macruufka ah. Wixii sidaan oo kaleeto jaanis u noqdo oo macquula unbaa la dhihi karaa qiimahan degdega lagu rabaa, ha looga faa'iideysto. Marka labadan boos calaa boos 30,000 waa, labadooda waa 60,000. Hadduu hal qof isku qaatana wuxuu ka dhisan karaa guri dee qasri ah. Haddii hal qof oo kaleeto intuu isku qaato uu familo kaleeto, ehelkiisa iyo waalidiintiisa oo kaleeto uu degsanayo iyo reerkiisa, waa dhul weyn oo waasacuhu u noqonaya. Muhiimadda waxa weeyaan ama hal qof ha qaato ama laba qof ha qaadato inaad dhulkan ka faa'iidaysatiin. Dhowr marna waa idinkugu celiyey, waa 30 30,000, waa rasiidii safarloog Siyaad Barre ah, dukumentigiisu waa nadiif, nootaayo alaali nootaayadu qofku jecelihii uga wareegaa. Meesha ay ku yaalaan, dhulku uu ku yaalo waa Hurwaa. Wadada ay u dhow yihiin oo la dhihi karo dhowr boosaa ka xigto waa wadadan Baqaar Faysal oo aa wada taqaanaan. Sidoo kale jidka ay saaran yihiin waa 30 mitir. Laamigan Hurwaay haddii la dhaho kilomitir ahaan hal la xisaabiyo intay u jiraanna, adiga wuxuu noqonayaa 1 kilomitir. Boosaska markaa kasoo tagnay ilaa laamigan hadda noo muuqdo 1 kilomitir a udhexeyso. Waxaad dareemi kartaan ama qiyaasi kartaan 1 kilomitir waa wax aada u fudud ama aada u yar. Mootada gurigaaga kaasoo qaadana meeshaa rabtid ee magaalada ku geynay, oo jidadkan hadda aan soo marnay iyo xitaa booska markaa taagneyn mootooyinaa shaqeynayo oo waa la maraayo. Marmar uun meelaha qaar wadooyinka ay bacaad ka noqdaan maahana, caqabad kale ma jirto. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Haddaad adiga ka faa'iideysan karinina, inaad u share gareyn doontid qof kaleeto oo eheladaada ama asxaabtaada ah oo ka faa'iideysan karo. Waxaan mar walba u taagannahay in aan idiin soo bandhigno dhul walba oo aan u aragno inuu istaraatiiji yahay, jaanis yahay, laga faa'iideysan karo. Dhulalka beeca ah oo magaalada gudaheeda ahna inta badan lacag ma laga raadiyo, beeca caadiga curfiga ahaa la gadaa. Taasna waa wada taqaaniin, adinka laftirkiina waa ogtihiin. Dadka hore noogu xirnaa aadaa ugu mahad celinayna. Inta hadda nagu cusubna channelka subscribe noo saara, gambaleelka furta, soo dhawaada.